Haddii aad ku nooshahay Maraykanka iyo Yurub ama aad tahay qof online-ka aad wax uga iibsada, waxaa suurtagal ah inay dhagahaada martigeliyaan sanadiiba mar ereyga Black Friday. Muuqaalkan waxaan diiradda ku saari doonaa: waa maxay Black Friday, goorma ayay soo bilaabatay, halkeese ka bilaabatay, maxaa dan ah oo inoogu jira ka Soomaali ahaan? Ku soo dhowaada muuqaalkoo dhammaystiran. Inkasta oo ay jiraan oraahyo badan oo isburinaya kuwaasoo ku aadan asal ahaan ereyga Black Friday meesha uu ka yimid, haddana dadka ugu horreeyay ee adeegsaday waxaa loo arkaa booliiska magaalada Philadelphia ee dalka Maraykanka horraantii 1960kii. Khamiista afraad ee bisha Sebtembar sanad walba waxa ay dhigaan reer galbeedka waxay ugu yeeraan Thanksgiving. Ma jiraan shaqooyin la aado oo waa fasax. Asxaabta iyo qoysaska waxay ooga dhigan tahay maalin weyn. Sidoo kale hay'adaha deeqaha bixiya waxa ay dadka aan awoodin ku casuumaan kulamo casho ah. Waxaa caado noqday sanad walba xilligan oo kale Philadelphia inay martigeliso dalxiisayaal aad u badan. Isla 1960kii magaalada waxa ay martigelisay ciyaar aad u xiiso badan oo u dhexeeya laba koox oo ku hardama ciyaarta footballka ee dalka Maraykanka, taasoo sababtay inay magaalada isku beddesho magaalo ciriiriya, shilalku ay bataan, taasoo sababtay in booliiska magaalada ay u shaqeeyaan si aan kala go' lahayn. Riboodkii ay uga warbixinayeen xaaladda magaalada ayaa waxay ku xuseen ereyga Black Friday maadaama ay u arkeen inay tahay maalin mugdi ah. Wixii intaas ka dambeeyey, laga bilaabo maalinka Jimcaha ilaa dhammaadka asbuuca, waxaa loo asteeyey maalmo ku wacan dukaamaysiga, iyada oo ay garab socdaan qiimo dhimis aad u weyn ee aan sanadka oo dhan hore loo arag. Qiimaha badeecooyinka iyo adeegyada waa kuwo dhulka yaal. Waxaa hoos loo dhigaa ku dhowaad 6% ilaa 50%. Fursadani waa mid si siman ugu furan ganacsatada iyo dadka caadiga intaba. Haddii aad ganacsado tahay, waa inaad marka hore u diyaar garowdaa maalintan oo kale. Tusaale, haddii ay badeecada kaaga imaan jirta dalka Turkiga, waa inaad diyaar ku ahaataa dalka Turkiga, adigoo indha-indhaynaya badeecooyinka kala duwan ee lasoo bandhigaya asbuucan, si aad u soo adeegatid badeeco aad u qiimo jaban, taasoo fursad kuu sii doonta inaad suuqyada kula tartantid ganacsatada dhiggaada ah. Dadka caadiga ah ayaga waxaa u furan in websaydyada alaabaha online-ka lagu iibiyo ay booqdaan. Haddaba Black Friday ma ahan meel mar walba raqiis ah, balse waxaa jira xirfado kala duwan oo ay adeegsadaan ganacsatada. Waa tan koowaade, markii uu asbuuca Black Friday soo dhow yahay, waxa ay sameeyaan in qiimaha alaabta ay sare u qaadaan, si markii la gaaro asbuuca ay iskaga dhigaan kuwo qiimo dhimis aad u ballaaran sameeyey. Sidaa darteed waa inaad si dhow ula socotaa qiimaha badeecada aad gada rabtid bilooyin ka hor. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada.